Ugu horreyn barnaamijkan maanta workshopka oo bilaaw noo ah oo aan rabno maaragtay waa workshop loogu talagalay youth development, waa maaragtay in lagu horumariyo dhalinyarada. Waxa uu leeyahay cashiro badan insha Allah aan ku qaadan doonaa halkan, macallimiin noo joogto si maaragtay dhalinyaradii loo wacyigeliyo, dhan walba looga hadlo. Mawduucyadu way badan yihiin. Micnihiisu guud waa maaragtay horumarinta dhalinyarada. Marka horumarinta dhalinyarada markii la yidhaahdo wax badanaa soo geli doono, in maskixiyan laga dhiso, in maaragtay si baraatiga wax loogu sheego. Kolleyta wuxuu socon doonaa wuxuu ka koobnaan doonaa maaragtay 13 workshop insha Allah. Waxaan rabnaa inaan sanadkan iyo sanadka soo socda dabaya maaragtay bilowgiisa hore inaan soo gabagabayn ilaa bisha Mars. Waxaa fulinaya maaragtay ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan iyo ururka la yidhaahdo Sufis oo ka dhisan maaragtay magaalada Sweden oo guddoomiyahooda uu yahay maaragtay Abuukar Caato. Insha Allah asiga casharada dambe uu noo imaan doonaa oo bisha dambe gudaheeda uu noo imaan doonaa. Labadaas urura maaragtay isla qabanayo, waana guul maaragtay ururkii dhalinyarada gobolka Hiiraan maanta inuu maaragtay bulshadii dhalinyaradii gobolkii uu matalayo maaragtay in uu u qabayo horumarinta dhalinyarada.
Bulshada Soomaaliyeed 70% ama 75% waa dhalinyaro. Dhalinyaradu waxaa la rabaa inay say u hagi lahayd dalka ay ka shaqeeyaan, iska warsadaan, ka tashadaan mustaqbalka. Hoggaankii dalka ama hogaamiyayaashii dalka waa ururka dhalinyarada guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraanna dhalinyarada ku noolna waa ama dhalinyaradii gobolka maamuli lahayd ama dalka maamuli lahayd. Marka in aqoon iswadaarsiga ama wacyigelinta laga shaqeeyo ru'aantii aad aan ugu faraxsanahay, ka maamul ahaanna waa u soo dhowaynaynaa. Wada shaqayn dhab ah oo dhowna waa naga dhexaysaa ururka dhalinyarada. Waxaan hadalkaygu uma sii badinaayo, aad baan ma taqaannaa u taageeraynaa, waana soo dhoweynaa insha Allahu tacaala. Intaan in ka sii badan in kulamadiinnu iyo fikradiinnu ay ma taqaannaa bataan, wax macquul oo fiican ay ka soo baxaan oo noqda ku ma taqaannaa taladii ama hoggaankii dalka lagu hagi lahaa insha Allahu tacaala. Haddii rabbi, wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillaah, magacayga waa Deeqo. Waxaan ku faraxsanahay kulanka maanta dhacay, kulankaasoo hormarinayo isdhexgalka dhalinyarada, horumar weyn u geenayo. Waxaa ka soo qayb galay markii ugu horeysay degmooyinka dhan ee gobolka Hiiraan uu ka kooban yahay. Waa kulan oo laga dhaxli karo isdhexgal badan, horumar badan.
Magacayga waa Cabdifatax Maxamed Shanle. Anoo ku hadlayo magaca dhalinyarada gobolka, waxaan soo dhaweynaynaa maanta seminaarkan meeshan ama iskumaadkan dhalinyarada maanta isku imaatay, xafladda maanta dhacday waa soo dhaweynaynaa. Kolley waxa looga hadlayna waxay isdhexgalka bulshada iyo yacni dhalinyarada sidii ku horumari kartaa ama isku dhexgali kartaa. Waa markii noogu horreysay gobolka degmooyinka gobolka ka soo qayb galaan horta ee isku imaadaan shir noocan oo kalena aan ka qayb.
Haddii aan dhallinyarada kamid nahay, laftanada aan hadda maamulkeena aan nahay, dhallinyaradan aan kamid nahay, waqtiga dheer oo aan soo marnay oo aad u dhibaatada badnaayey, haddii maanta jaaniskan aan soo gaarnay maanta in dhallinyaradeenii aan ku kulanno meeshaan oo la iskugu yimaado, mustaqbalkana mid ka sii weyn aan rajaynayno, waxay noo tahay laftanada farxad weyn ayay noo tahay. Waxaan leenahay marka inaan maanta meeshaan iskugu himaano waxa waaye waxay noqon kartaa muraal ama farxad aayaheenna rajo fiican gelinayo. Waad ogsoontihiin hadda xilliyada aan ku jirno, haddii dhallinyarada Soomaaliyeed la fiiriyo, 12 barnaamij ama dhibaatooyin aad u fara badan ayaa ka jira dalkeennii. Waxaan leenahay marka arrintan, marka waxaan leenahay hambalyaan leenahay, waxaan leenahay waa farxad aad weyn, waa dhiirigelin. Waxaan leenahay marka Ilaahayna hanugu anfaco, guusha ka sii weyn oo raadsanayn mustaqbalka adduunyada. Waxaa waaye dalka lafdhabarkiisa waxaa waaye dhalinyaro waaye. Waddanka dhalinyarada wax ka bedelayso dhalinyarada waxaa waaye waxay maskaxda cusub waa dhalinyaradu. Haddii ay marka micnaha aan leenahay aan dadaalno inaan noqon doono aayo fiican, hir fiican oo noo muuqdo, meel kaloo dheer aan gaari karno. Marka waxaan leenahay Ilaahayna si nabadgelyo ha noo gaarsiiyo. Annaga hadda furitaanka xafladdan baan leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.